Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Axad, 17-ka Agost sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo aada muhiim u ah. Qodobka ugu horeeya oo noqon doonaa kulanka dhex mari doona Zelenski iyo Trump. Trump miyuu cadaadin doonaa Zelenski si uu u aqbalo dalabaadka Ruushka ee aadka u adag, loona joojiyo dagaalka ka soconaya Ukraine? Waxaan idin hayaa xogo muhiima oo arrinta ku saabsan, wakhtiga kulanka iyo sidoo kale qorshaha socda. Waxaad kaloo daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo isbedelo waaweyn oo laga dareemayo dhanka furimaha dagaalka. Guulo waaweyn ayay gaarayaan ciidamada waddanka Ruushka. Saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay iyo furimaha dagaalka ayaan idiin soo tabin doonaa. Soo dhowo, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Berito waa Isniin, 18-ka Agoosto. Kulan aada muhiim u ah ayaa ka dhici doona magaalada Washington, halkaasoo ay isugu imaan doonaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo Yurub ah. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Mareykanka ku qanciyo Zelenski inuu aqbalo heshiis uu horay ula gaaray madaxweynaha federaalka Ruushka, kaas oo lagu saxiixay gobolka Alaska. Maalintan ilo wareedyo kala duwan waxay daabacayaan qoraal kooban oo sharaxaya waxa saxda ah ee ay labada hogaamiye ku heshiiyeen, waa Putin iyo Trump. Warbixintan waxaa faafisay Reuters, iyada oo lagu sheegay: kow, inaysan jiri doonin xabad joojin ilaa heshiis dhammaystiran laga gaaro. Kiev in ay gebi ahaanba ciidankeeda kala baxdo gobolada muranka hadda uu ka taagan yahay. Ruushka inuu hakiyo safka hore ama furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson. In dhulka ku yaala gobolka Sumi dib loogu celiyo gacanta Ukraine. In si rasmi ah loo aqoonsado madax banaanida Ruushka ee gacanka Crimea. In laga qaado ugu yaraan qaar ka mid ah cunaqabateynta saaran Ruushka. In Ukraine laga mamnuuco inay ku biirta NATO. In Putin uu u muuqdo in uu ogol yahay in Ukraine ay hesho damaanad amni oo gaar ah, balse aan ka imaaneynin dhanka NATO. In la siiyo ama in Ukraine luqadeeda koowaad ee rasmiga ah ee qaranka ay noqoto luqadda Ruushka, taasoo aan la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan reer Ukraine. Iyo weliba sidoo kale in kiniisadda Orthodoxiska Ruushka loo ogolaado inay si xor ah uga howlgasho ama uga shaqeyso waddanka Ukraine. Qodobadaas ayaa taagan, waana dalab xiise badan, gaar ahaan ku saabsan arrimaha luqadda Ruushka iyo kiniisadda Orthodox ee Ruushka. Waxaa muuqanaysa in Ruushku aysan ku koobnayn oo keliya dhammaystirka dagaalka iyo sidoo kale dhulalka ay qabsadeen intii lagu jiray howlgalka gaarka ah ee military, balse sidoo kale ay doonayaan inay dib u soo celiyaan saameyntooda luqadda Ruushka iyo kiniisadda. Arrintaasi ayaa u muuqata dalab aada muhiim u ah dhinaca Ruushka. Dhanka kale, Zelenski iyo mas-uuliyiinta Ukraine ayaa jeediyey hadallo badan oo muujinaya mowqifkooda ku aadan sheegashadan oo dhan. Sida uu qoray The Telegraph, Trump iyo Putin waxay Kiev usoo jeediyeen heshiis xun, balse ma jiro mid kale oo ka wanaagsan oo hadda yaala. Waxaa lagu sheegay in Ukraine lagu qasbi doono in gacanta Ruushku ay geliso dhul ballaaran oo hadda ay maamulaan, iyaga oo sidoo kale heli doona dhul aada u yar oo Ruushka laga soo celinayo. Maraykanka wuxuu siin doonaa damaanad amni oo la mid ah kuwa ku xusan qodobka shanaad ee NATO. Reuters ayaa iyaduna sheegtay in Zelenski mar kale diiday in uu ciidankiisa kala baxo Donbass, inkastoo Ruushka markaan ku shardiyeeyey taasi in la joojiyo dagaalka kadib shirkii Alaska. Trump ayaa la hadlay Zelenski qadka telefoonka, isagoo sheegay in Putin uu soo jeediyey in la hakiyo dagaalada ka soconaya Ukraine haddii ay aqbasho Kiev in ay ciidankeeda kala baxdo Donbass oo dhan, gacanta Ruushkana la geliyo. Zelenski arrintan waa uu diiday. Reuters ayaa xustay in Ruushka horey u sheegay in xabad joojin la heli karo oo keliya haddii sababaha aas-aasiga ah ee dagaalka la xaliyo. Sidaasi darteed marka maalinta beritaa waxaa la filayaa kulan aad u xiiso badan oo Zelenski kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Washington, iyadoo hogaamiyaal reer Yurub ahna lagu casuumay kulanka hal ujeedo oo keliya oo ah in Zelenski laga joojiyo in uu ku celiyo wixii dhacay kulankii hore ee Aqalka Cad. Waxaana muuqata in hogaamiyaasha Yurub sida Macron iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee sida Jarmalka, hogaamiyaasha Talyaaniga iyo dalal kale oo Yurub ahba in mar kale la isku dayayo in Trump iyo Zelenski aanay iska hor imaan sidii hore u dhacday. Haddii ay taasi dhacdo marka, waxay noqon doontaa dhacdadii ugu weyneed ee siyaasadeed tan iyo bilowgii qarnigan.
Oo ah in Zelenski haddii laga dhaadhiciyo arrintan uu aqbalo, Yurubna ay la aqbasho, ay noqon doonto in Ruushka ama Putinba uu guulaystay. Aan sugna marka waxaa dhici doona maalinta berita ah, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Yurub aysan awoodin inay joojiso Zelenski haddii uu go'aansado in uu burburiyo xiriirka uu la leeyahay Trump mar kale. Tanina waxay isugu rogi kartaa bandhig siyaasadeed oo aan horey loo arag. Haddaba adigu maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Bal markana gudaha Ukraine aynu u laabanno iyo falanqeynta xaaladaha dagaalka furimaha hore ama dhulka lagu dagaalamayo. Waxaan helnaa isbedelo xiise leh. Marka hore aan ka hadalno jihada galbeedka ama koonfurta iyo jihada Neboro, halkaas oo Ruushka iyo Ukraine ba ay weli ka wadaan weeraro 24-kii saaci lasoo dhaafay. Qariirad sameeyaasha qaarkood ayaa wax ka bedelay qariiradahooda qeybta waqooyi, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Zelonia ugu yaraan 50% iyo tuulada Andri Clifto oo dhan. Waxaa la sheegay in la calaamadeeyey oo loo calaamadeeyey gacanta Ukraine inay dib ugu soo laabatay, iyadoo la raacayo muuqaal la baahiyey saacadihii ugu dambeeyey. Tanina waxaa la sameeyey sixitaan ah in qariirada mar kale gacanta Ukraine loo muujiyo inay aagagan haysato. Waxaan rabaa mar kale inaan ku xusuusiya marka in shalayto ila taageersan Ukraine ay daabaceen muuqaalo muujinayay gelinkii hore ee shalay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen qeybo ka mida tuulada Iskara, islamarkaana sidoo kalena ay bilaabeen halkaasi weeraro culus oo ay ku wajahayeen ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugan. Laakiin ciidanka Ukraine waxaa la xaqiijiyey inay dib isu soo abaabuleen, dibna u riixeen ciidankii Ruushka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo in shalay aan ka hadalnay xeelad cusub oo ay Ukraine ku bilaabeen inay adeegsadaan ka hor inta aysan ka bixin deegaan ama tuulo. Waxay sawirayaan ama qaadayaan muuqaal iyaga oo calankooda uu ka taagan yahay meelo kala duwan. Markaasi kadib waxay adeegsadaan muuqaaladaasi markii Ruushka uu ku dhawaaqo inay qabsadeen dhulkaasi. Waa xeelad xiise leh, laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintan waa laisaga daba tegey, oo sababta ay tahay Ruushku wuxuu bilaabay in si saxa taariikhaha dhabta ah usoo bandhigo meelaha ay qabsadeen. Ukraine lafteedu waxay isku dayeysaa inay isdifaacdo aagag badan, laakiin difaaceeda khasaaro badan ayaa kasoo gaaraya. Meelaha qaar waxaa la arkayaa ciidamada Ukraine inay wakhtigooda ku bixinayaan aag aan rasmi ahayn ama aan muhiim ahayn ama xitaa muhiimad gaara aan lahayn in lasii joogo, taasoo keenaysa marka in halkaasi askar badan looga dilo, hub badanna looga burburiyo, halka meelaha muhiimka ahna ciidankoodu ay ka cararayaan, taas oo wax cajiiba ah. Hadda dhanka Sabrashay waxaa lasoo sheegayaa in weeraro culus ay ka jiraan, iyadoo oo saacado ka horna ciidamada Ruushku ay soo qaadeen weeraro isugu jira gantaalo iyo weliba sidoo kale diyaarado daroona oo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka waxa uu doonayaa hadda inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka uu qorshaystay in ay si toosa ula wareegaan, xitaa haddii wadahadal lagu waayo xoog in uu kusii qaato ayuu rabaa. Inkastoo dagaalada ay socdaan, haddana Ukraine waxay u muuqataa in daandaansiga ay sii wado, Ruushka ay sii weerarayso. Maanta ay bilaabeen meelo badan inay ku rogaal celiyaan diyaaradahooda daroonka, ay weerar ku qaadaan gudaha dhulka Ruushka. Taas marka waxay kasii darsiinaysaa xaaladda labada dhinac oo markii horeba meel adag taagneyd, iyada oo Ruushkana tani uu si weyn uga caroonayo. Maanta waxaa sidoo kale la sheegay inay jireen diyaarado daroona oo Ruushka uu ku weeraray magaalada Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Kaabayaal dhaqaale ayaa la burburiyey, waxyeelo ayaana ka dhalatay. Taasi waxaa loo arkaa jawaabta weerar ay maanta gelinkii hore qaadeen ciidamada Ukraine, kuna qaadeen deegaan ka tirsan Ruushka, gaar ahaan waxa ay ku weerareen goob tareenada ama shirkad tareena, halkaas oo waxyeelo xoogan ay ka dhalatay oo soo gaaray burbur tareeno iyo weliba sidoo kale wadooyinka ay marayeen. Sidaas darteed marka Ruushka waa uu jawaabayaa. Mar kasta oo hal diyaarad lagu soo weeraro, halkii diyaarad wuxuu ku bedelaa 20 diyaarad oo uu ku weeraraa meelaha kale ee muhiimka ah. Xitaa khubaradu waxay leeyihiin waxaa la filayaa maanta in weeraro culus ay dhacaan saacadaha soo socda ilaa iyo caawa. Wax walba kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaadu waa in muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba maxay kula tahay. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.